Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu beesha caalamka u jeediyey in lagala shaqeeyo Soomaaliya kobcinta wax soo saarka, isagoona rajo ka muujiyey in la xalin doono dhammaanba khilaafaadka u dhexeeya Soomaalida. Wariyahayaga Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlayay shir ay isugu yimaadeen madaxda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay energy, islamarkaana haddii aysan helin aysan nolol jiri karin. Taasi ayaa waxa ay keenaysaa in la hela warshado wax soo saar, waxa uuna ku baaqay in beesha caalamka ay Soomaaliya ka taageerto wax soo saarka.
Si dadka ay u helaan energy, warshado loo helo, warshadihiina ay markaa dadku uga shaqeyso. Dadku xoolo dhaqato keliya ma noqon karaan. Haddaan u samayno xoolo oo cuntada u beeri lahayd, koronto ma jirto, energy ma jirto. Animal feed xoolaha loo sameeyaa rabaa cunto in loo sameeyo awood lagu baahan. Haddii ceel la qodo, power ugu baahan ma hayno. That's why cuntadii xoolaha loogu samayn kari laaya. Wax kastaa waxaan tagay Hobyo, maalintii waxaa la soo qabtaa over 100 tons baa la soo qaban karaa oo kalluun, laakiin no storage because of power. 1 liter of diesel, $100. Impossible, they cannot buy. Storage waa dhisan yahay, koronto ma. Waxaan marka maaragtay u soo jeedinayaa waa dadka Soomaalida iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaalida ku baraarujinaya waxaa waaye dadka in loo helo energy. Haddaan energy la helin, no development.
Dhanka kale, Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in isqabqabsiga iyo siyaasad xumada ay keentay baahida, ayna sameyn doonaan dib u heshiisiin.
Soomaaliya waxa dhibaatada siyaasadda keenaya waxaa ugu badan baahi. Baahidaas si loo daboolo waa in ururada bulshada iyo dadka iyo kulligood aanu isku gacanta inaan isqabsanaa rabnaa haddaan nahay Soomaali. Adinkaas arrintaas inaan ugu gacan siisaan baan rabnaa. Dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin ba inaan samaynaan rabnaa. Siyaasaddeedana in aan u jahayno inaan soo halayno kuwa naga maqan, isla markaas aan u horumarino dalka iyaga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkaygaan dheereeyo ma rabo.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.